قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ندبنا إلى حج بيته الحرام وشوقنا إليه بالآيات القرآنية وأحاديث سيد الأنام، ثم جعله ركنا أساسيا من أركان الإسلام، فهو على الغني المستطيع فريضة كفريضة الصلاة والزكاة والصيام، فمن أجاب داعي الله إليه فقد فاز بالأجر العظيم ومغفرة الآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, saynu la wada soconno, waxaynu ku jiraa bilihii xajka, waa bilaha ashhurul xurumka la yidhaahdo. Ilaahayna uu yidhi jala wacalaa: walilaahi alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda waxaa inoo caddaynayaa bilaha xajka acmaashiisa la sameeyo, la niyado, la diyaargaroobaa, waa bisha Dilqacda, Dilxaj. Saynu la wada soconnana, xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta diinta Islaamka, waa rugniga ugu dambeeya ee shanaad, oo xadiidka ku sugan Bukhaari iyo Muslim: buniya alislaamu calaa khamsa. Nebigu wuxuu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, islaamnimadu waxay ku dhisan tahay shan. Maxaa ugu horeeya? Towxiidka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuullah. Ka labaad waa iqaami salaah, salaada oo la oogo. Ka saddexaad waa zakada. Ka afraadna waa soomka. Ka ugu dambeeyana waa xajka. Xajka waxaa la waajibiyey sannadii labaad ee hijrada. Sidaynu wada ognahay, marka Ilaahay hal mar buu inagu farad yeelay xajka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday inuu u dambi dhaafayo xajkaasi, tadhiir inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda inagu waajibinaysa xajka: walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafar fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Allah wuxuu leeyahay jala wacalaa: walilaahi cala annaasi xijulbeyt. Ilaahay dadkan waxa uu waajib ugu leeyahay inay xajiyaan oo beytka Ilaahay ay ka soo xajiyaan. Waxa qof goor man istadaaca ilayhi sabiila, siduu nebigu inoo fasiray, qof kasta oo awood u leh oo hanti uu ku tagay, nafaqatu dhihaab waliyaab, inuu haysto kharashkii uu ku tegi lahaa, uu ku soo noqon lahaa. Wa maca daalikana dee haddii ubad jiro, wixii uu mas-uulkaha nafaqadoodii. Hal mar buu cumriga inagu waajib yahay, laakiin inta uu doonuu qofku noqnoqon karaa. Haddii qofku isagoo hantiilo ah waajibkaa uu gudan waayo, dee waxa uu noqonaya qof aathima oo arkaantii islaamka mid ka tegey oo loo ciqaabayo, iimaankiisuna ma dhammaystirmayo. Waxaana habboon in la dedejiyo marka koowaad ee Ilaahay kuu suurtogeliyo hantideeda uu ku siiyo inaad xajido.
Oo maalkuna ma daa'imo, caafimaadka iyo naftana layskuma hubo. Sida aayadaha wasaabiquu ilaa makfiratin iyo wasaaricuuba, waxayna waxaa khayra lama dibdhigo, waa la dedejistaa. Marka koobaad da'da lalama sugo. Marka koobaadaad jaaniskaa hesho waa waajib u baahan in la guto. Xajkaasi Ilaahay kuguma kalifin inaad u baryo tagto iyo inaad u amaah tagto midnaba, laakiin wuxuu kugu waajibayaa markaad hantidaa hesho. Weliba waxay leeyihiin culimadu, waa in wax gashiya, wixii gashi ahaa waa inaad iska bixisaa. Iskaba daaba inaad soo amaahato, tidhahdo kunbaa iga dhimanaya maahiye, iyadoo amaah lagugu leeyahay waa inaad amaahda horeysiisaa. Xaqullahi iyo xaqul aadamiguna way kala duwan yihiin oo laba diiwaan baa lagu qoraa. Marka xajkaasi Ilaahayna wayna faray, rasuulkiisuna wayna faray, dhammaan ambiyadii iyo rusushii way xajiyeen, dhammaan makhluuqna waa la faray mu'miniinta ah. Marka waxaynu isxusuusinaynaa wakhti yar oo kooban baa ka hadhay wixii mathalan dee isticdaadka in hore loo degdego. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii qofku muddada uu diyaargaroobayo gudaheeda dhinto, xajkiisaasi waa maqbuul ou jidka ku dhinto. Way dhacday waqtigii nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Sida oo kale ducadoodu waa aqbal. Waxaanu tilmaamay rasuulkeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahuma. Waxa uu leeyahy nebigu, cumra ilaa cumra kafaaray tahay, amaba riwaayo kale, cumro ilaa cumro waa waxa ay anfiyayaan oo qofka ka dhammaynayaanba dunuubta, sida dabku xadiidka uu uga daadiyo mirirhka, si la mida bay xajka iyo cumradu, gaar ahaan cumradu, qofka ay uga daadisaa dunuubta. Isla markaa alxaju lmabruuru laysa lahu jazaau ila aljanna. Wuxuu leeyay nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xajka abaalkiisu maba lahaba abaalmari kala janno mooyaane. Haddaba xajulmabruur waxay leeyihiin culimadu waa xaj hanti xalaala lagu xajiyey oo ka nabad galay istusnimo, oo had iyo jeer diintu waxayna faraysaa wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin, amba aayad kaleba alaa lilaahi diin lkhaalis. Camal kastaynu qabanayno ciddaynu iskaga dhisaynaa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka xajulmabruur hanti xalaala iyo dee dabcan si shareecada waafaqsan ood u gudato. Had iyo jeer wixii shareecada baalmaraa baatil buu noqonayaa. Waa inuu sunnaha nebiga iyo dee qur-aanka ku socdo xajka qaabkaad u xajiyeysaa. Waxaa xusid mudan, waa yeelka gaboobay iyo dadka dhintayba waa loo xajiyaa, diinteenna ayaa inoo ogol, oo waalidkii isagoon xajiyin geeriyooday awlaaddiisii iyo khayruba way ka xajiyi karaan. Sidoo kale cidda aan de maantaba day hayso amba xanuun hayo ee aan awood u lahayn safarka, diinteennu waa diinu samxaa, waxay ogoshahay in laga xajiyo. Laakiin cidda ka xajiyeysaa waa inay tahay cid gudatay waajibkii xajnimo. Waxaan xusuusinayaa bulshada muslimiinta, xajku qiimahaasuu inagu leeyahay. Shantan arkaan islaamkana dhammaantood waxay tilmaamayaan midnimo. Bal u fiirsa, towxiidku waa ku midooba laa ilaaha ila allahu muxamed rasuullah, xadhigga alla qabsada. Salaadu waxayna tusinaysaa isku xidhnaan, shan jeer habeenkii iyo maalintii inaynu isu nimaadno si aynu u ogaano keenna buka iyo ka baahan inaynu u kulanno. Haddii shantaas salaadood cidda isu iman kari wada, maalinta jimcada inay isu yimaadaan. Cidda isu iman kari wada, labada iidood. Mu'tamarka guud ee islaamku marka waa xajka. Jihooyin kala duwan, luqado kala duwan, Midaba kala duwan waa mu'tamarka ugu ballaaran ee Islaamka. Sidoo kale sekadu waxay isku xidhaysaa bulshada waxhaysata iyo bulshada baahan, si aanay u xadin, si aanay cadaawad u dhex marin, inay sekadaasi bulshada isku xidhaysaa. Soomka laftiisu dadka waxhaystaa gaajada inay dareemaan qabanaysa, dadka faraha maran bilaha kale inay dareen lafteedu waxay isku keen xidhaysaa bulshada. Xajkuna waa mu'tamarka guud ee Islaamka. Waxaynu soo sheegnay inuu hal jeer waajibayo, laakiin inta uu doono qofku xajiyi karaa, inta jeer uu doono yuu ku waajibaa isweydiinayna. Wuxuu ku waajibayaa qof kasta oo islaama. Dabcan gaal dee xaj kuma waajibo. Thaaniyan waa qaangaadh, ilmo yar oo sabiya kuma waajibo. Caqli waa inuu jira oo majnuun kuma waajibayo. Marka qodobka afraad ee culimmadu raaciyeen waa istidaacada, waa awoodda xajka, hanti ahaan iyo maadi ahaanba inaad awood u yeelato waa lagama maarmaan. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa dadka xujaajta ee tegay in Ilaahay ka aqbalo oo iyagoo caafimaad qaba Ilaahay dalkooda ku soo celiyo. Bulshada kale ee muslimiinta ee aan weli u suuroobigina in Ilaahay u suurtogeliyo, iyaguna ay niyoodaan xajka rugniga waajibka ku ah oo aan la fududaysanin, da aan lala sugin. Adduunya isma gaadho, waa tiro sagaala in laxajeclada iyo bakhaylnimadaas into layska daayo waajibka lasoo guto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي.